Sida taariikhdu tahay, 80% in reerkaa Isaaq ay ka degaan gobolka Sanaag. Miidiyahana waxaa la geliyaa, rag baa sheegta, dhalinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa dibadaha jooga ee aan kuwa halka yaallaa way ogyihiin, ayaa lagu marin habaabiya oo sheeke aan jirin loo sheegaa oo la Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahda ayaa jira. Marka iyadaan dhibaato iyo xumaato jirin oo wuxuu xaqiiqada uun la taabanayo, gobolka Sanaag sidaas ayaa loo kala degaa. Qola 10-kaa degmay degtaa, qolana afartaa degmay degtaa. Caasimaddana waa la wada yaal oo magaalada caasimaddaana afartaa beelood iyo beelaha aan sheegayba waxbay ka degaan. 32-kii sano ee aynu soo gallay ee aynu magaalada Ceerigaabo soo noqonnay, waxaa maayirka Ceerigaabo oo caasimadda gobolka Sanaaga gacanta ku hayey oo lagu qordin waayey nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil Habar Yoonista oo Isaaqa, sidanayna u kala qabteen. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaah baynu naqaynaa, Ilaah nabadgelyada iyo caafimaadka isugu keenkeenay halkan oo aynu doonayno inuu warbixin ah oo tafatiran inaynu ku qabanno arrintaasoo ku saabsan xagga nabadda Sool iyo Togdheer iyo taariikhda gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa in si faahfaahsan aan halkan uga warramo saddex qodob. Qodobka u horreeya, nabadda meesha la yidhahdo Laascaanood iyo nabadda geliyada koonfurta gobolka Togdheer. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku dhammaadaan Ilaah idankii oo inaga soo afjarmaan arrimahaasi. Sidii howlgelintii la geliyey, dadkii juhdiga geliyeyna mahadcelin ballaaran baan u jeedinayaa labada arrimoodba. Taasi waa guud ahaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa ugu horreeya gobolka Sanaag, taariikhda gobolka Sanaag iyo taariikhda magaalada Ceerigaabo guud ahaan inaan si tafatiran u sheego, iyadoo dad gacali wada degaan oo ah dad gacala oo wada degaana oo afar beelood dadku ku sheego, laakiin ka badan ilaa lix beelood baa gobolkan dega. Waa gobol nabadeed, waa gobol dadku ay si fiican isu fahmeen, waa dad taariikh dhigtay oo 93-kii markii halka la isugu yimi nabad wanaagsan lagu aasaasay, ilaa haddana nabaddii ay shaqayso, nabaddaasna gacmaha lagu hayo. Markaa waxaa ii muuqata inaan ka hadlo hal qodob oo nabaddaa taabanaya ama xumaynaya oo ay miidiyaha iyo dadka qaarka caadaysteen inaan iftiimiyo, oo bal arrintaasoo ku saabsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa la yidhaahdo. Arrintaasaan doonaya dadweynaha gudo iyo dibad meel kasta ay joogaan bal inaan u faahfaahiyo oo siday tahay oo xaqiiqa aan u sheego. Waayo horta dadkan waa dad isdhal ah oo waa afar beelood. Afarta beelood waa wada garanaysaane, waxaa soo weheliya beelo kale oo la yidhaahdo Gahayli oo gala Majeerteen oo xildhibaankooda la soo baxay. Waxaa jirta beeleda Jibraahiil oo iyana degta ilaa iyo meesha la yidhaahdo Rugey, ilaa meesha dahabkana wax ka degta. Waxaa jira reer Dood oo isaguna galbeedka gobolka Sanaag dega. Afarta beelooda waaweyn saddexdaasaa soo shaneeya, kuwa yaryaroo Carab ay ka mid yihiin waa sii weliyaan. Marka waxay la noqotay bal dadkan taariikhda khaldaya ee gobolkii Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dhigay oo Sanaag aanay lahayn sheegtay, bal inaan u aftiimiyo iyagoo ixtiraam iga mudan oo qof walba halkiis aan ku ixtiraamayo, hadday tahay salaadiinta ismada gobolka Sool, hadday tahay 33-ka ay dhisteen, hadday tahay dowladda Xamari ay qoryoqoryeynayaan ee waxaan jirin u sheegayaan, iyo dadka Facebookyada hadalka ka shubaya ka sii daynaya ee Sool iyo Sanaag sheegaya. Waxaan doonaya horta arrinta gobolka Sanaag inaan u caddeeyo oo si iftiinsan oo sida loo kala dego ah aan halkan ka caddeeyo. Okay, aan ka soo bilaabo. Gobolka Sanaag wuxuu ka soo bilaabmaa meesha la yidhahdo Karin Berbera. Marka xeebta la maro wuxuu ku egyahay Laas Qoray. Intaa dalka u dhexeeya waa 290 kilomitr. Xaggana wuxuu ka soo bilaabmaa oogada marka la marona meesha la yidhaahdo Qori Dheere oo garada 50 kilomitir koonfur ka xigta. Wuxuuna ku xigaa ku egyahay meesha la yidhahdo Ceel Daahir ee waddada ay ka soo baydho. Haddaba intaasaa loo kala degaa. Marka laga soo bilaabo Karin Berbera ilaa iyo meesha la yidhahdo Shidan, beesha Isaaq baa degta, waana 220 kilomitir. 50-ka soo hadhay ilaa Laasqoray ilaa iyo xadka aynu leenahay Puntlandna, beesha Maakhir iyo Gobtaa baa degta oo iyaguna intaas halkaasay deegaan ku leeyihiin.
Marka laga soo bilaabo meesha leeda Qori Dheere ilaa iyo Jiidali amase Daboliyo Birxamar, intaana waxaa degta beesha Isaaq oo halkaa intaas iyaga gobolka dega. Waxaan u gudbayaa degmooyinka gobolka Sanaag. Waa 15 degmo marka capitalka caasimadda lagu daro. Gobolka Sanaag 15 degmo weeye. Iyagana sida loo kala sheegaa baan idiin sheegayaa. Markii hore gobolku dowladda xukuumaddii hore inta la aqoonsanaa waxay ahaayeen, aan ka soo bilaabo degmada Garadag, waa meeshii saddexda xildhibaan la soo boodaye, inkastoo dhulkeena looga codeeyey. Degmada Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Baran, xukuumaddii hore afartaas ayay aqoonsanayd oo jadwalkii hore taarikhda ku yiilay. Xukuumadda Somaliland markay timi, degmooyinkii waa kordheen, waxay noqdeen 14 degmo iyo caasimadda. Waayahay, aan ka soo bilaabo Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Huluul iyo Darar Weyne iyo Goof iyo Yufle iyo Gudmo Biyacas iyo Xiis iyo Maydh iyo Laasa Surud. 10-kaa degmo beesha Isaaq baa taalla, si kasta iyadoo how kala taalle. Waxay ku soo hadhay degmada la yidhaahdo Fiqi Fuliye, Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Afartaa degmada reerka Harti la yihahdaa baa ka dega gobolka Sanaag. Horta gobolka Sanaag sidaas ayaa loo kala yaallaa. Waad arkaysaa markaa sida taariikhdu tahay, 80% in reerkaa Isaaq ay ka degaan gobolka Sanaag. Miidiyahana waxaa la geliyaa, rag baa sheegta, dhalinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa dibadaha jooga ee aan kuwa halka yaallaa way ogyihiin, ayaa lagu marin habaabiya oo sheeke aan jirin loo sheegaa oo la Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahda ayaa jira. Marka iyadaan dhibaato iyo xumaato jirin oo wuxuu xaqiiqada uun la taabanayo, gobolka Sanaag sidaas ayaa loo kala degaa. Qola 10-kaa degmay degtaa, qolana afartaa degmay degtaa. Caasimaddana waa la wada yaal oo magaalada caasimaddaana afartaa beelood iyo beelaha aan sheegayba waxbay ka degaan. Taasi waxa weeyaan gobolkii guud ahaan sidaa weeye. Waxaan doonayaa inaan taarikh ka yar bixiyo degmada Ceerigaabo lafteeda iyo sidii bal hadda loo soo kala xukumay. Degmada Ceerigaabo waxaynu qaadanay 60-kii ayaynu calansaarkii qaadanay, xorriyadda la siiyey. Markaynu 60-kii xorriyadda la siiyey, maayirkii ugu horreysay ee Ingiriisku u magacaabay Wahaabi baa la odhan jiray, nin Warsangeliya buu ahaa. Waxaana ku-xigeen u ahaa Siciid, nin laga keenay Garada Goleedo, Siciid Ayaanle ayaa ku-xigeen ka noqday. Waaye 67-kii ayaa markaa 68-kii ayaa doorashadii u horreysay ee election ka dhacday degmada Ceerigaabo. Waxaa ku soo baxay ninka la Aadan Qaadi, waxaana ku-xigeen u noqday Aw Yuusuf Axmed Guuleed, ninka la idhaahdo ayaa ku-xigeen u noqday. Tii electionkii saddexaad wuxuu dhacay 66-kii. Waxaa ku soo baxay Saalax Xaaji Xasan. Saalax Xaaji Xasan oo isaguna ahaa ninkaasi, ninka hore Aadan Qaadi Muuse Ismaaciil buu ahaa, Habar Yunis buu ahaa, Wahaabino Warsangeli buu ahaa. Ninka la yidhahdo Aadan Qaadina nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yunis buu ahaa. Waxaa ku xigay Saalax Xaaji Xasan oo ahaa nin Habar Jeclaa oo Isaaqa. Ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Jaamac Ismaaciil, ninkii Fiin Qararac loo yiqiinay ayaa isaguna ku-xigeen ka noqday. Waxaa ku sii xigay halkaa iyadoo joogta ayaa burburkii inqilaabkii 69-kii waa dhacay. Dabeedna waxay noqotay maayirkii in Xamar laga soo magacaabo. Maayirkii u horreeyay ee xukuumadda soo magacowday wuxuu noqday ninkii la yidhahdo Ducaalayare oo Naaleeye Axmeda. Maayirkii xigay wuxuu ahaa Cali Jaamac Colaad oo isagana Xamar baa laga soo magacaabay. Maayirkii xigay wuxuu ahaa Mire Maxamed Nuux oo ilaa iyo burburkii xukuumaddii u dambeysay isagoo gacanta ku hayay. Halkaa civil war baa ka dhacay, waa lagu kala tegey, waa tii dabeedna duurka la galay, waa tii laysu soo noqday. 32-kii sano ee aynu soo gallay ee aynu magaalada Ceerigaabo soo noqonnay, waxaa maayirka Ceerigaabo oo caasimadda gobolka Sanaaga gacanta ku hayey oo lagu qordin waayey nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil Habar Yoonista oo Isaaqa. Sidanayna u kala qabteen. 5-tii sane ee u horreysay Yaasiin Mire ayaa ahaa, waxaana ku-xigeen u ahaa ninkii la odhan jiray Xiid Naaley Axmed Barikaye. Waxaa ku xigay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ilaa hadda gacanta ku haya, isagana saddex maayir ku-xigeen baa la qabtay. Saalax Xaaji Xasan baa ugu horreeyey, Maxamed Axmed Ducaale Herdi baa ku xigay, Inus Cabaas oo isaguna Dhulbaanta. Iminkana waxaa haya oo ku-xigeen u ah inanka dhallinyarada ahee Cabdiraxmaan Gaarjiid Oo nin aqoon iyo jaamici oo aad iyo aad active u ah. Labadaa nin waxay ka qabteen magaalada wax aad iyo aad u qurux badan. Waxay u qabteen laydhkii bay shideen oo laydh bay geliyeen magaalada, beertii xorriyadda waa nuuriyeen, biyo waa geliyeen, waddooyinka waa u sameeyeen. Waxaa kaloo odaygu isku hayaa, maadaama gobolkaasi gobol dad badan yahay oo ay feelaha faraha badani degaan, waa waxa weeyaan maayirkii waxqabadka iyo isku haynta dadka. Iyadana magaalada Ceerigaabo taariikhdeedu sidaa weeye. 32-kaa sanona beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan jifida Cabdalle Xaamud, ayaa gacanta ku haysay, welina ku haysa. Tan halkaasa kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa gobolka Sool. Sool dad walaalaabaa dega sida Sanaagoo kale. Sool dad walaalaabaa dega oo gacala oo isnuuga. Dadku waa dad wada ah, sharaf iyo ixtiraam bay wada mudan yihiin. Markaan ka soo qaato Bohol iyo Xudun meesha la yidhaahdo, niman Isaaq qabo, Sacad Yoonis iyo Biciide la yidhahdaa baa dega, oo ku xeji Caynabo, ku xeji ilaa iyo meesha Wadaamago oo Cayn la baxday, gobolka Cayn la baxday. Waa meeshii uu Salaan Carrabey lahaa: Dhulku dheeg hadduu leeyahay iyo dhumatiyo maydhaq waa dhuuxa Caynaba, haddaad dhicin lahaydeene niman baa hubkoodii dhigtay oo aan cidi u dhaafayn. Marka gobolka Cayna la yidhaahdo, Cayna Isaaq intaasuu ka degaa. Gobolka la yidhaahdo Sool waxaa u soo hadhay nimankaanu rixinka nahay oo walaalaha nahay, koonfurta gobolka Sool iyo bariga Sool. Waxaa soo hadhay Cayn. Cayn waxa weeye Shaxdaa la yidhahdaa, waa degmada Buuhoodlay ka degaan. Qorilugud iyo Shasha Caddeba niman Habar Jeclaa baa dega iyo degmooyinka ku xeeran. Marka iyadana waa meel saa loo wada yaallo, cid gaar u sheegan kartaana ma jirto. Anigaan xumaato u jeedin, waxaan leeyahay dadku nin waliba intiisa ha sheegto, oo waxaan la khaldaya ama UN-ka geeya ama United Nationka geeya ama geeya Africa Union, nin waliba meeshiisi unbuu leeyahay. Wax hadal ku guurayaa ma jiraan. Dadkan dowladdan Xamar aa qoryoqoryeynaysaanna waa iska daynaysaan. Nin quraan doonaya halkan inuga jawaabo, ninka SSC da ahee yidhi Garxajis baa dowladdii la dhisanaya oo dowladda la dhisanaynaa. Ninkaa horta marka waan salaamaya, lakin waxaan leeyahay madaar khaldan baad ka degtay, madaar khaldan baad ka degtay. Garxajis waa nimankii Somaliland abuuray ee dhaliyey ee halgankii weynaa ku suntanaa, iminkana ku suntan. Haddana waxa weeyaan kalkooda way qabanayaan kursiga Ilaah idankii, waana nimanka dulqaadkoodu ay ku dhisan tahay Somaliland. Nimankaana sharaf iyo karaamay mudan yihiine. Niman dowlad haysta oo calan haysta oo lacag haysta oo calan laa ilaha illa Maxamad rasuulullah ku qoran tahay, dowlad yar SSC iyada ila dhista meesha ma gasho. Waxaan leedahay nimankaasna meel baad kaga dhacdeen. Nimankaasi waa nimanka qarankan hogaaminaya. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa Ilahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.